يا قادما بالتقى في عينك الحب،
يا قادما بالتقى في عينك الحب، طال اشتياقي فكم يهفو لكم قلب.
يا قادما بالتقى في عينك الحب، طال اشتياقي فكم يهفو لكم قلب.
يا قادما بالتقى في عينك الحب، طال اشتياقي فكم يهفو لكم قلب.
صبرت عاما أمني قرب عودتكم، نفسي فهل يدنو لكم بها سرب.
قل هل طيفكم فأخضر عامرنا، والله أكرمنا إذ جاءنا الخصب.
ففيكم يرتقي الأبرار منزلة، والخاملون كسالى زرعهم جدب.
عذرا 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 يا رمضان، يا قادما بالتقى في عينك الحب، طال اشتياقي فكم يهفو لكم قلب.
يا قادما بالتقى في عينك الحب، طال اشتياقي فكم يهفو لكم قلب.
يا قادما بالتقى في عينك الحب، طال اشتياقي فكم يهفو لكم قلب.
صبرت عاما أمني قرب عودتكم، نفسي فهل يدنو لكم بها سرب.
قل هل طيفكم فأخضر عامرنا، والله أكرمنا إذ جاءنا الخصب.
ففيكم يرتقي الأبرار منزلة، والخاملون كسالى زرعهم جدب.
عذرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله على جميع نعم الله، حمدا وشكرا يليقان بجلال الله وجمال الله وكمال الله وكبرياء الله وعظمة الله وقدرة الله وسلطان الله، دائمين بدوام الله، باقيين ببقاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا فردا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وعلمنا من لدنك علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ألهمنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين.
وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، القائل في حديثه الشريف: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول تعالى جل شأنه في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله العظيم. إخوتي في الله، marka u horeyso waxaan mahadinaynaa Rabbulciza jalla sha'nu, Ilaahaygii nagu soo kulmiyey beydkan beydadkiisa ka mid ah in aan ku gudanno salaadii maqrib ee waajibka cayniga ahayd inaan ku gudanno. Ilaahaygiina waafajiyey baan uga mahad celinaynaa. Uma haddana noo qadaray inaan ku kulanno masaajidka dhexdiisa fadhigan aan fadhino ee ah meel la fadhiisto meesha ugu sharafta badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala fadli weyn iyo khayr weyn uu u yaboohay cidda masjidka ku nagaataa ee fadhiisataa iyadoo niyeysatay inay masaajidka ku ictikaafto. Faa'iido weyn oo khayr leh baan ka helaynaa intaan fadhino majliska khayriga ah biidni illaahi albaari. Walaalahii sharafta lahow, in sha Allahu tacaala sida culummadu ay idiin sheegeen xoogaa yarbar waxaan tilmaamaynaa waxaa aada faraha uga badatay Soomaaliya islaamku waqti dhowgii soo gaaray, sida dadka bidcooyinka qaar ay yidhaahdeen 30 sanayba islaam tahay Soomaaliya. Niman waaweyn oo culamo isku sheegayo oo dadka bidacda ah ayaa sidaa yidhaahdeen. Marka inayn sidaa arrintu ahayn oo ay ka bedelan tahay oo Soomaaliya islaamnimadeeda ay tahay mid haabit ah muddo dheer oo laga soo bilaabo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii rasuulnimo loo magacaabay oo bictada rasuulku ay bilaabatay 5 sano keliya isagoo rasuulullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu rasuul yahay oo diinta muxamadiyada ah aynan gaarin Madiina almunawara oo markaskii islaamku uu degay, rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam muddadii dambe uu islaamka ka fidinayay ahayd. Intuusan islaamku gaarin ayaa waddanka Soomaaliya uu islaamku soo gaaray. Waxay ogsoon yihiin culummada islaamka oo kutubaha taariikhda oo islaamkuna ay sugayaan, sida kitaabka weyn ee lagu magacaabo Albidaaya walnihaaya, Xaafid Ibnu Kathiir uu leeyahay, sida uu sheegayo yacni islaamku inuu waktigaas soo gaaray. Waxaa la odhan jiray hijrat luula, hijradii ugu horreysay ee dad islaamihi ay ka tagaan meeshay deganaayeen oo meel kale ay aadaan, hijradii ugu horreysay ayay ahayd. Hijradaas ayaga oo yacni dhowr hijro oo isdaba joog joogtay ahayd, waktiga ay bilaabatay 5 sano keliya risaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga joogay. Muddadaa ayada ah hijradaa waxa kalifay waxay ahaayeen islaamkii markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la faray in uu muujiyo kelimada islaamka oo uu kor u sheego. Markii hore hoos inuu u sheego oo dadka hoos wax uga dhaadhiciyo ayay ahayd. Markii dambe waxaa la faray, qur'aanka Ilaahay uu ku faray in yeeritaanka dadka uu diinta ugu yeerayo inuu kor u qaado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wasadaqa Allahu id yaquul: fasdac bima tu'mar wa acrid can alkaafiriin. Ilaahay wuxuu yidhi waxa lagu amrahayo kor u qaad oo dadka caddaan ugu sheeg, hoos hoos ma aha. Gaalada waxay yani maaragtay ay sheegayaan oo inay Aynan kaa qaadanayn iyo dhagartooda iyo waxa ay yacni shaqdiga oo ay adiga kuu idmaarahayaanna iska daabaalayay, taa iyadoo iskaga tag, hadalkaaga kor u qaad. Marka markii risaaladii inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu muujiye ay noqotay, jidadka inuu maro oo meel walba maro oo tawxiidka dadka ugu yeero oo yidhaahdo: "Quuluu laa ilaaha, ayuha annaas, quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu." Dad yahow, laa ilaaha ila Allah dhaha, waad liibaanaysaani, inuu meel walba la maro. Marka waxaa soo wajahday dee cadowgu markii diinta islaamka ay soo kor noqoto, dadka cadowga ku ah uma ogolaan hayaan. Markii horeyna sheegeen gaaladu, Ilaahay baa Qur'aanka nooga xikaayooday hadalladii ay ku hadleen. Markii uu yidhi nabiga ugu horreysay: "Ilaah keliyaa jira ood caabudaysaan, waxa kale oo la sheegayo ilaahyada ah waa baatil." Markuu nabigu yidhi, waxay yidhaahdeen: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab." Waxay yidhaahdeen: "Ilaahyadii faraha badnaa oo aan haysanay miyuu hal ilaah keliya ka dhigay Maxamed? Waxa weeye arrintaa arrin lala yaabo wayay yidhaahdeen. Marka waxay bilaabeen in ay la dagaalamaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay bilaabeen. Waxay ka bilaabeen dagaalkana inay isaga laftiisa ay yacni dhibaato gaarsiiyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam lafsadiisa inay dhibaato gaarsiiyaan ayay bilaabeen. Waxay ka bilaabatay isagoo suuqa marahaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, meel markaa lagu magacaabi jiray Suuqu Dilmajaaz, oo ay isugu imaan jireen Carabta oo xoolaha ay isugu keeni jireen, ay wax ku kala gadan jireen. Isaga oo marahaya oo dadka ugu yeerahaya tawxiidka ayaa waxaa daba socday ninkii la dhihi jiray Abilahab, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam adeeradiis ka mid ahaa, ee islaamka diiday ee ka soo horjeedsaday, ee yidhi ninkii yidhi ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu dadka maalin maalmaha ka mida intuu meel istaagay jabalka lagu magacaabo Jabalu Abi Qubays oo hadda Kacbada ka mid noqday, meesha ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu joogsaday isaga oo dadka raba inuu diinta ugu yeero. Markaa markii uu nabiga dhawaaqay, dadkii oo dhan waa soo baxeen oo waa loo yimid. Nabigana been laguma aqoonin calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu u sheegay, markay dadkii u yimaadeen, yaa waxaa la yidhi: "Waxaad noogu yeertay noo sheeg." Wuxuu yidhi: "Haddaan hadda idan idhaahdo waadigaan meeshaan buurtan gadaasheeda ah ayaa farda cadow saaran yahoo inay idan weeraraan raba ayaa ku jira haddaan idan dhaho." Markii hore wuxuu yidhi: "Horta wax been ama iiga barateen aniga inaan been idiin sheego?" Haddee been kumayna baraninoo waa dadkii u bixiyey Maxamed Alamiin u bixiyey nabiga ayay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi: "Aniga been ma igu taqaanaa?" Maya yidhaahdeen, "Run baan kugu naqaanaa. Haddaan idan idhaahdo farda idan weerarayaa waadigaan gadaal ka maraya buurtaan yaa ku jira, ma iga beensanaysaa?" Maya bay yidhaahdeen. "Waxaas wax ka daran baan idiin sheegayaa," bay yidhi. "Innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid." Waxaan idinkaga digahayaa cadaab daran horteed ayaan idiin digayaa, cadaabtaa inaad ka digtoonaataan oo qofkii Ilaahay waddadiisaan ugu yeeraya diido cadaabtaasuu aadayahay, inaad cadaabtaa ka digtoonaataan ayaan idiin digahayaa, waxaa ka daran yaan idinkaga digahayaa buui. Markii hadalkaa nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkii kaleo dhan waa aamuseen oo madaxa la wada foorriyey. Ninkaa Abilahabka oo nabiga adeeradii ka mid ahaabaa istaagay oo booday. Wuxuu yidhi: "Tabban laka saa'ira alyawm, alihaada jamactana." Maalinta inta ka hartay halaag ha kugu dhaca, ma waxaasaad noo soo kulmisay, buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabiga marka uma uusan jawaabin ninkaas Abilahaba, uma jawaabine, Rabbulciza jala jalaaluh ayaa ugu jawaabay Qur'aan, kelima Ilaahay, kelimadii Ilaahay baa loogu jawaabay. Wasadaqa Allahu id yaquul bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, tabat yadaa abi lahabin watab, maa agnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab, fii jiidiha xablun min masad. Suuraddaas oo dhan waxay ku socotaa Abilahab iyo haweenaydii uu qabay, Abilahab iyo qoyskiisay ku socotaa suuraddaas oo dhan.
Oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaga oo nool uu ugu yaboohay inay naar olol u saaxiiba ay geli doonaan. Kelimadii asaga uu yiri uu nabiga ku yidhi lafsadeedii yaa loogu jawaabay tabbat yadaa abi lahabin watab. Halaag iyo khasaaro iyo balaayo iyo dhibaatoo dhan waxay u sugnaatay Abilahab ninka la yidhaahdo. Gacmihiisaa la cabiray, laakiin gacmaha ujeeddadu ma ahe, waxaa weeye isagoo dhan baa loo jeedaa. Gacmaha badanaa waxa weeye waxa xun baa iyaga lagu qabtaa, saasa iyaga loo cabiray, laakiin isagoo dhan baa loo jeedaa. Halaag baa u sugnaaday Abilahab. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaa ayuu ugu jawaabay. Markii jawaabta ay imaatay ayaa waxaa la yidhi naagtii gaasha ahayd oo isagu uu qabay oo magaceeda la ohan jiray Cawraa baa la ohan jiray magaceeda, laakiin waxaa loogu kunyeyn jiray Ummu Jamiila ayaa loogu kunyeyn jiray. Kunyadeeda waxay ahayd Ummu Jamiila ayaa la dhihi jiray haweeneyda isaga uu qabay. Haweeneyda ayaa marka maqashay Qur'aankii Ilaahay uu ku soo dejiyey Abilahab oo cadaabta loogu yabohayo. Markaa ayay waxay tiri ninkii maqraduusa ka soo daray oo annaga inuu macaayo keenay. Waa soo baxday, waa kii intay u imaatay markaa nabigiisi Abubakar oo isla fadhiya Kacbada harkeeda ayay nabigaba laga qariyey calayhi salaatu wasalaam. Ay arki weyday Abibakar oo meesha fadhiya, Sayidina Abibakrin Asidiiq radia allahu canhu oo meesha fadhiya yay aragtay. Markaasay tiri weyn saaxibaka yaa Abaabakar, Abaabakar oo saaxiibka aawo? Nabiguna waa garab fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi ma ogi buu yidhi. Marka dhagax bay wadatay, waxay tihi dhagaxaadan afka uga dhufanayaa haddii aan arko maanta ninka la yidhaahdo Maxamed bay lahayd. Markay arki weyday oo ninkaana ma ogi uu yidhi ayay gadaal inta u laabatay yay hees gaaban tirisay: mudamaman casaynaa wa amrahu qalaynaa wa diinahu abaynaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay aragtidiisana waa ka qariyey. Wuxuu yidhi magacaygiina Ilaahay waa u diiday inay ku dhawaaqdo, magacayga ay ceebayso Ilaahay waa u diiday. Mudamam waxa la yidhahdo shaydaan ah yay caayaysaa buu yidhi, adiga magacayga Ilaahay waa u diiday. Marka sidaasay marka hadalkaasay ku dhawaaqday. Marka markii dhibaato marka ninkaa Abilahab ah yaa maalintaa nabiga uu lahaa suuqaa uu marayay oo uu lahaa qul ayuha annaas quluu laa ilaaha ila allahu tuflixu uu lahaa, ayaa qori dhuuban oo filgin ayuu inta qaatay oo dheer buu nabiga markuu yidhaahda laa ilaaha ila allah dhaha waad liibaanaysaan, yuu asagana inta ciribta uga mudo yuu dhahaya haadaa majnuun, waa waalan yahay ninkaan, nin waalan weeye, warkiisa ha yeelina. Uu daba socday nin marka markaas gaal ahaa laakiin soo islaamay markii dambe yaa ka warramahaya sha'nigaa. Maalintaas waan yaabay buu yidhi ninkaan wiilkan quruxda badan oo socdo oo hadalkan ku dhawaaqayo iyo ninkaan odayga oo asna nin waxaa Abilahabba loogu magacaabay, isaga magaciisa Cabdilcusayi baa la dhihi jiray. Qur-aanku wuxuu uga leexday magaciisa, magaca lagu yaqaano ayaa yaa Abilahabka ahaay oo Cabdilcusayiga badanaa looma aqoonin. Magacaa lagu yaqaano oo mashhuurka uu ku yahay in lagu cabiro dhibaatadiisa ayaa Qur-aanku uu Abilahab ku cabiray. Marka labaad in yacni naarta uu gelahayo iyo magaciisa la iswaafajiyo, maxaa yeelay isaga Abilahab baa la naarta uu gelayana waxaa lagu magacaabay daata lahab ayaa lagu magacaabay. In la iswaafajiyo markaa magaciisa Cabdilcusayi baa dhihi jiray iyo magaciisa oo magac xilli ah oo sanam loo idaafeeyey oo aan Ilaahay loo idaafaynin oo cabdina la yidhi sanamna loo idaafeeyey. Cusayi waa sana asnaamta ay caabudi jireen, sidaasa looga leexday magaciisa Cabdilcusayi baa dhihi jiray. Markaa nin qurux badan buu ahaa waxa Abilahab loo yiri, sida dabkoo kale u yani u iftiimaya u cadyahay bay ka wadi. Markaasaa wuxuu yidhi ninkan dhallinyarada ahoo quruxda badan iyo odaygaan isdaba socdo oo ninkaana uu hadalkaan leeyahy, ninkaana been buu sheegahayaa, haadaa saaxir, haadaa muftari, haadaa majnuun, haadaa kadaab, waxbuu daldalaya. Markaa waxaa maxay yihiin buu yidhi. Markaasaa la yidhi ninkaan waa ninkii rasuulnimada sheegtay oo Ilaahay baa isoo diray yidhi, dadkiibu wuxuu ugu yeerahayaa diintii loo soo dhiibay. Ninkaana waa adeerkiiso wuxuu leeyahay waa beentiis buu leeyahay, hadalkiisa ayuu inkiraya. Marka dhibaatada macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu geystay markaa waktigaa loo geystay aad bay u fara badnayd, laakiin taasaa ka mid ahayd.
Marka waxaa haddana dhibkii lagu bilaabay asxaabtii dadkii nabiga rumaynayay calayhi salaatu wasalaam baa dhibaatadii haddana lagu bilaabay in guryahoodii la gubo, in ayagii la dilo, in yacni maaragtay dhibaato loo geysto, ayagii xoolahoodii la beelaqaysto yaa la isugu daray. Dhibaatadii markay faraha ka badatay oo asxaabtii ay dhibtootay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu asxaabtii u soo jeediyey xoogaagii markaa joogay, wuxuu yidhi ninkii carari karo meesha la yidhaahdo Ardulxabasha, dhulkaa la yidhaahdo ayaa nin boqor ah oo dadka u gargaaro oo dadkana aan dhibin, waddankiisana aan dadka lagu dhibin, asagana aan dadka dhibin yaa joogo ahlu kitaab ah, ninkii u carari karo waddankaa u cararo. Asxaabtii marka ugu horreysay oo marka soo baxday oo ay ka mid ahayd gabadhii Rasuulullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Ruqaya binti Rasuulillah ay ka mid ahayd, oo Sayidinaa Cusmaan uu hogaaminayay ibni Cafaan oo zawjkeeda ahaayoo markaa ay wada joogeen uu hogaaminayey, ayaa markaa meeshaas yaa ka soo baxay oo soo aaday dhulkan ardadan dhinacaana soo aaday. Marka markay soo baxeen waxay ka soo gudbeen meesha la yidhaahdo Zayla. Culamada qaar waxay sheegeen inay yimaadeen Berbera meesha la yidhahdo inay imaadeen, inkastoo markii dambe ay xaggaa u gudbeen oo asxaabtu hijradoodii dhowr jeer bay ahayde ay ilaa yacni meesha la yidhahdo Harar ay tageen. Meesha waagii hore Agari la dhihi jiray, haatanna Harar loo yani Harar loo yaqaano, meeshaasa saldhigooda ahayd. Marka asxaabta markii hore xoogaa markay meesha joogeen ayay yaa la yidhi islaamkii waa xoogaystayo, islaamkii waa yani maaragtay waa guulaystay, isgaarsiin ma jirta carradu.